Daawadayaal, haatan kasoo dhawaada barnaamijka baahiyaha bulshada oo siinka xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya, idinkoo ka daawadaasan telefishinka caalamiga SBTV. Barnaamijkan baahiyaha bulshada iyo ay mid ka faallooda siyaabaha nolol maalmeedkoodan ka dhacsadayaan bulshaweynta ka dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Bal haddaba waa kuwan bulshaweynta oo ka dhaqan xeryaha qaxootiga, shaqooyinka kala duwan iyo ka ganacsadayan iyo saameynta ka yeelatay ganacsigooda dib u laabashada dalka Soomaaliya.
Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Abeyne. Waxaan ahay nin harqaanla ah. Waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaan ka soo qaxay. Waxaan imaaday sanadka 2006-da, bisha afaraad ayaan imaaday. Waxaana ahay nin harqaan leh. Maya, magaalada Muqdisho aan kala imaaday anigoo markaas oo sancadeedana ay iska gaaban tahay, kadibna halkan ayaan ku yara dhamaystay. Wallaahi ganacsigayga kolley waa aad iyo aad. Marka hore horta aan imaanayay aad iyo aad ayuu ganacsigu u kala socday. Hadda waxaa moodaa in wax walba daciif ay noqdeen, maxaa yeelay dhe dadkii oo dhan waxay wada socdaan repatriation, xagga dib u noqosho ayaa jirto. Wax wax tolanaya ma jirto. Wixii rabana inuu wax tushto xataa qaarkood waxaa la arkaa dharka qaarkood naloo keena ayaa xataa laga tagaayo dadka ayagoo markaas waqtiga oo yacni oo repatriationku uu saamixi waaya in xoogaa loo dib ay u joogaan, xataa yacni dharkii xataa ay ka tagaan, xataa anagana aan sugayno markaas aan is leenahay ama ay lacag idin keenaan oo yacni noloshiina aad ku maaraysiin. Saas darteeda ayagayna dharkooda xataa waan haynaa, qaarkooda bacooyin ayay noogu jiraan xataa. Dhalinyarada horta marka ugu horeyso horta aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada horta nin walba inuu shaqaysto oo wax barto, xagga xirfadahana ay si fiican macnaha ay yacni aga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka hadduu xirfad barto waa wax hadhow asigana noloshiisa uu ku maaraysan karo, meel walba uu tago ama wax walba uu baahdo uu ku qabsan karo.
Magacayga waa Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka soo qaxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Inta waxaan imaaday 2008kii. 2008kii waxaan dhiganayay iskuul. Iskuulkii ayaan waan soo baasay, waxaan ku biiray secondary. Secondary markaan soo baxayna meeshaan wax shaqa ma lahayn. Soo that marka waxaan ku biiray xarqaanka 2015ka. 2015ka aan kusoo biiray xarqaankana iskaga shaqaysanayay ilaa 2015ka ilaa hadda. Waxaan tolaynay dharka ragga, dumarka iyo caruurta dhammaan. Markaas intaan la qaxin ka hor, dadka intaas repatriation qorin ka hor, meeshan way fiicneed, magaaladana way kala socotay, waxyaaba badana aan ka helaynay. Laakiin hadda sida markii loo fiiriyo iyo sidii hore waxay kala tahay labo, maadaama ay dadkii ay dib ay u laabanayaan, nin kasta wixiisa jeebkiisa ayuu ku ceshtay, wax tolanaya ma laha. Heer waxaa gaarnay anaga dharkeenna aan iska tolano, dharka aanan tolanin. Kadibna haddee qutliyooyinka maalinkaa waxoogaa qabadeen iyo waxaa le in aan ka helno ma ogi, bil fiican maba ka helnaba helnaba.
Anigu wax badan ayaan ku faa'iiday inaa xilligii iyo tan 11kii aan imaaday dhexdan. Waxaa ka mid ah waxaan faa'iidan, waxaan bartay waxbarashada si fiican u helay in hadda aniga galaas sideedaad aan dhigto, waxbarashana si fiican igu hagaagtay. Dhibaatooyin baa iska jiray, laakiin wax saas u badan may ahayn. Waxaa dhibaatooyinkaas ka sii mid ah in mar mar ay dhacdo tuugo inaad dad usoo dhacdo iyo waxaas ma wax saas u weyn, dhibaatooyin zaaid ma jiro. Maadaama dalka Soomaaliya nabad ay ku jirin, waddanka Kenya dalkan hadda uu dhahay in uu dadkii dib waddankooda loogu celiyo, anaguna sidaan Soomaali unana waan ku faraxsanahay inaan waddankeena u laabano, maadaama go'aankana go'aan oo dowlad ka soo go'ay ay tahay. Anagana waan ku faraxsanaan inaan aadno.
Magacayga waa Yaasiin Cabdi Kaabe. Waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho. Run ahaantii hadda waxaan ku noolahay qaxootiga Xagardheer. Waxaana soo galay sanadkii 2006da dabayaaqadeeda. Run ahaantii nolol maalmeedkeena waa computer aan dhar barnaa. Computerkana waxaan kasoo baranay NRC yarna waxaan ku biirnay sanadka 2004ta.
Maxamuud Cusmaan Gabaabaa lii dhahe, degmaday may waa Jilib, may ka dhaladay Isbooley meel dhahaayaan. 11 sani Haqardheero rooga, anoo Haqardheero rooga, dhib i dheefna ku roogna, iyadoo saas ee maynana dhahay haddana meel isanka koytan naqda baha guura, si unan fadhiyaanana male, si un rooganana male, ariirigaynana haysada waakasada ku noolna waaka dhibaatana haysata hortaayana wal dhib maan dheefna ma jiro.
Miil Nuur Balaasi oo ku nool Hagardheer, magaalada Hagardheer ku nool, qaxootiga Dhadhaab eh, block M4 deganya. 9 sano waaye inteena sambuus iyo bajiye iyo jibsi dugudaw.
Bishana anku hunto intii ana walduwa wadaay ilmahay ku korsad jiri. Markii ana magaalada an qaado sambuuska iyo bajiga iyo jibsiga iyo markii ana qaado iyo gadan jiri. Haddana kiilo iyo 2 kiilo tami in dhammaaday, waayo dadweynihii wal ninka gadan jiri kulli ninka been ununo may diyaaran ina inaan umbana meelayna inaan isku roogano wal unu ku rooganana ma haysana, ganacsigana wal ninka garbeeyoy male, inta ka dhibaataysan.
Ganacsiga may bilaabay horta 2004-tii ayaa bilaabay, ilaa haddana ganacsigaa ka jara. Marna buura gale, marna buur ka degide. Alxamdulilah rabbil caalamiin, nolol maalmeedkeena iskugu nool qaxooti un kastay. Marka macnaha may waa inaan xasilooni nasiyo oo macnaa deganaasha qaxootiga, macnaa nabadgelyo ammaan nasiyo oo bariiskeena iskaga dhacsano, ilmahayna macnaa bariiska dhiciino. Soomaaliya nabadgelyo ma jirta. Haddii nabadgelyo oo macnaha jiraayna nin walba bafadi, nin wadanka diidoy ma jirta.
Intaas iyo may ahaayena barnaamijka siinka tiragalni toddobaadkan oo baahiyaha bulshada ah, idinkoo markastana ka daawada doontaan telefishinka caalamiga SBTV, iyadoo siinsa gudbi doonta toddobaadka barnaamijkan. Barnaamij lamida intii ka kulan doona, anigoo Mukhtaar Xasan Ibraahim eh isin leeya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.